Kubad karoos ahayd uu soo qaaday Muuse Biixi ayuu madax qurux badan ku dhaliyey Maxamed Kaahin. World Cup-kii 2014-kii madaxuu ka dhaliyey Van Persie xulka Spain, tun la mid ah ayuu ina Kaahinna ka dhaliyey kooxdii Xasan oo markaasi goalkeeper ku ahaa Axmed Macalin Fiqi.
Sheekh Badbaado waana waaleysa hada basaanoo gala hadda tan basaame.
Waa yartahay niyoba.
Haye, ka warama alaabtaada.
Maasha Allah.
Siyaasadda muufeysi ma ahan, digiri macsarana ma ahan, waa mabda qofka biniaadanka uu la yimaado. Reer Somaliland midkooda yar iyo midkooda weynba waxay ka sameyn yihiin qadiyadda aan soo laabadka lahayn. Kooxda Xasanna waxay rabeen si yaroo fudud intay u yimaadaan Jabuuti inay Muuse Biixi ka saxiixdaan soo laabashada Somaliland, hadhowna yidhaahdaan birmada Xasan Sheekh ayaa Somaliland dib u soo celishay. Soomaalidu waxay tiraahdaa mar idage Allah hadogo laba jeer idagaase aniga ayaa istagay. Abtigii Cabdiqadiid waxaa laga hayaa mar ay isku qabteen Gaalkacyo Majeerteen iyo abtiyaalada Saacad, markaasoo Cabdiqadiid uu rabay Gaalkacyo inuu ka dhiso garoon labaad, garoonkaasoo ay kasoo horjeedeen Majeerteen oo markaasi rabay garoonkii hore Soomaaliya oo gacanta ku hayaan inay ku maamulaan abtiyaalada Saacad. Markaasoo Cabdiqadiid uu yiri fad ama fadin waa lagu fasil, markaasoo isagoo la jeedo yeela ama diida garoonkani waa dhisaya. Garoonkaas ugu dambeynna uu ka dhisay Gaalkacyo. Marka waxaan kusoo qaatay maamaadaasi abtigay shirkii ka dhacay Kambala waxaa lagu yiri kooxdii Xasan yeela ama diida heshiiska dhexmara Somaliland Etoobiya, waana midda keentay in kooxdan Xasan ay ka qomameeyaan shirkii Jabuuti iyo la kulanka Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi horta waxaan u malaynayaa ani in lagu degdegaan u haystaa la kulankiisa. Dadka aaminsanaya in lagu degdegay oon laga fiirsanin in lala kulmo.
In lala kulmo ma
In lala kulmo ahayn.
Hacaban waxaan kugu idhi hacaban.
Jimco wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkan iga fogeeyay isagoo meel fog u gaaro. Maxaadan ogeyn oo ka dhacay shirkii IGAD ee Kambala? Ha degdegin, anaa kaa dabageyn doonaa tareenkii Xasan ugu dambeyn motoorkiisa ku duuqeeyey Kambala. Balse marka hore aan ka hormaro Muuse Biixi, sunta kelmisiisa argixisada isbarkan ee huwanta ah iyo kooxda fashiliinta ee Xasan. Wixii ka dambeeyey shirkii ka dhacay Jabuuti, kooxdii qaqlayaasha ahayd ee Xasan shirkaasi wuxuu ku riday hurdo la'aan. Kubad karoos ahayd uu soo qaaday Muuse Biixi ayuu madax qurux badan ku dhaliyey Maxamed Kaahin. World Cup-kii 2014-kii madaxuu ka dhaliyey Van Persie xulka Spain, tun la mid ah ayuu ina Kaahinna ka dhaliyey kooxdii Xasan oo markaasi goalkeeper ku ahaa Axmed Macalin Fiqi. Markaana Kolactoshar wuxuu odhan jiray waa nawaaleysaa. Kooxdii Xasan wixii ka dambeeyey shirkaasi Jabuuti afkooda waxaan ahayn lagama hayo Muuse Biixiyo waa nawaaleysaa.
Sheekh Badbaado waana waaleysa hada basaanoo gala hadda tan basaame.
Waa yartahay niyoba.
Haye, ka warama alaabtaada.
Maasha Allah.
Iyadoo saas baa la isticmaala.
Aad horta mahadsantahay. Kursiga la dhaqay gaar waxaa gaaray. Energy-ga basasha ku siisaan u malaynaya. Energy-ga hore baad lahaan jirin. Energy-ga hore lacagta soo baad.
Siyaasadda muufeysi ma ahan, digiri macsarana ma ahan, waa mabda qofka biniaadanka uu la yimaado. Reer Somaliland midkooda yar iyo midkooda weynba waxay ka sameyn yihiin qadiyadda aan soo laabadka lahayn. Kooxda Xasanna waxay rabeen si yaroo fudud intay u yimaadaan Jabuuti inay Muuse Biixi ka saxiixdaan soo laabashada Somaliland, hadhowna yidhaahdaan birmada Xasan Sheekh ayaa Somaliland dib u soo celishay. Soomaalidu waxay tiraahdaa mar idage Allah hadogo laba jeer idagaase aniga ayaa isdegay. Somalilandna mar kale laga hoos bixin maayo. Kooxdan uu hogaamiye Xasan Sheekh waxay arkeen reer Somaliland kolba kaar xoqonaysa, kaarkii Irir Samaale, kaarkii Dir, kaarkii Ashraaf iyo kaarkii ugu dambeeyey ee Oromo. Marka waxay yidhahdeen kooxdani reer Somaliland iskuma aadan ay ka faa'iidaysta, laakiin ayagii ayaaba sagaashankii wadnaha la jaray oo waxaaba laga saxiixdaba heshiiskii ama qadiyaddii Somaliland 30-ka sano ugu dambeysay ay ku haminayeen. Waana midda keentay in kooxdan Xasan ay ka qomameeyaan shirkii Jabuuti iyo la kulanka Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi horta waxaan u malaynayaa ani in lagu degdegaan u haystaa la kulankiisa. Dadka aaminsanaya in lagu degdegay oon laga fiirsanin in lala kulmo.
In lala kulmo ma
In lala kulmo ahayn.
Shirkii IGAD shalay oo khamiis ahaydna ka furmay Kambala, kulankaas waxaa lagu tilmaami karaa kulankii bahadilka. Shirkaasi waxaa qalbada lagu jabshay rikaabkii saarnaa tareenka Xasan oo ay ka midka ahaayeen kooxo isbarkanaa ee huwanta ahayd. Abtigii Cabdiqadiid waxaa laga hayaa mar ay isku qabteen Gaalkacyo Majeerteen iyo abtiyaalada Saacad, markaasoo Cabdiqadiid uu rabay Gaalkacyo inuu ka dhiso garoon labaad, garoonkaasoo ay kasoo horjeedeen Majeerteen oo markaasi rabay garoonkii hore Soomaaliya oo gacanta ku hayaan inay ku maamulaan abtiyaalada Saacad. Markaasoo Cabdiqadiid uu yiri fad ama fadin waa lagu fasil, markaasoo isagoo la jeedo.
Yeela ama diida, garoonkani waa dhisaya. Garoonkaas ugu dambeynna uu ka dhisay Gaalkacyo. Marka waxaan kusoo qaatay maamaadaasi abtigay. Shirkii ka dhacay Kambala waxaa lagu yiri kooxdii Xasan, yeela ama diida, heshiiska dhex mara Somaliland Etoobiya wuu hirgelayaa ama wuu soconayaa. Waxaa la arkayay muuqaal laga soo duubay goobta uu ka dhacay shirka, goobtaasoo uu ka sameynaya Xasan Sheekh Foodiya dagaal. Dagaalkaasna waxay ku tusinaysaa hiidka gaaray kooxda Xasan inta uu leeg yahay. Wadamadii Afrikaanka ahaa waxay u qaadeen kooxdii Xasan haystii ahayd ha caban tagtay Somaliland.
Hacaban, waxaan kugu idhi hacaban. Ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi.
Kulankii dhammaan loo qabtay heshiiska dhex mara Somaliland iyo Etoobiya, kulankaasi oo rabeen kooxda Xasan in lagu buriyo laguna cambaareeyo heshiiska dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. In la buriyo iska daayo, kulankaasi laguma soo hadal qaadin qodob markaasi ka hor imaanaya heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Hadalkaba wadamadii Afrikaanka ahaa waxay kusoo gaabiyeen isdeshiya, xaalkana wadahadal ku dhameeya. Muxuu yahay wadahadalkaasi? Hore ayaan u sheegay kooxda Xasan in lasoo jeeray isbaaro u tiilay, waxaana ahna waxay u sameynayeen in la afgarto waxna loo dhiibo.